Degmada Fiqifuliye oo ay ugu dambaysay, waxaan u manayaa 2012-kii inay ahayd markii halka kan aan joogay. Waa aad baan ugu faraxsanay maanta iyadoo xor ah, oo maalintaaba xor bay ahayd, oo runtii Ceerigaabaa loo soo joogay, laakiin iyadu xor bay ahayd, waayo waxaan maamul baan halka uga dhisay, maamulkii degmada ayaan halka uga dhisay. Markaa xor bay ahayd, weligeedna xor bay ahaan jirtay iyadu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maamado. Waan filayey soo dhowayntaas qiimaha iyo qaayaha leh, waayo way isku leenahay. Muddo badan baan hareeraha, maxay tahay, aan joogay oo aan degganaa halakan. Marka waa u mahad celinayaa, waxaan u mahad celinayaa soo dhowayntan qaayaha iyo qiimaha leh. Waxaan kale uga mahad celinayaa soo dhowayntii weynayd ay soo dhoweeyeen maamulka, madaxweynaha maamulka Khaatumo ama madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo. Maamulka Khaatumo qudhiisa waxaan ugu mahad celinayaa fidinta ay maamulkii fidiyeen oo soo gaadhsiiyeen gobolka Sanaag, iyana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa loo baahan yahay, waxaan maamulka kula dardaarmayaa inuu dhammaystiro, soo gaadhsiiya, laakiin wixii ka dhiman inuu dhammaystiro. Maamulka degmadana iyo gobolkana waxaan kula dardaarmayaa inay iyana dhammaystiraan oo cashuurtii kiciyaan oo degmada bilayskii u dhisaan oo haddii Abu ku ron yahay nabadgelyada. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa dhulka aan soo marayana waa kula degmo walba intii taalla midaynta inay midoobaan oo dad mida oo, maxay tahay, isku mida noqdaan. Saasaa wax lagu qabsan karaa. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa difaaca dalka iyo nabadgelyada, inay dalkii difaacaan, inay nabadgelyada, maxay tahay, taam ka dhigaan. Waa wakhti kulul, hadalkeennu waa inoo dambayn doonaa. Intaasaan iyo mahadnaqaasaan ku soo koobayaa iyo salaantaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank.